Aqoonsan oo curdinaanu nahay. War Ilaahay inagama dhigin sabool, innaga iska dhignay maamul xumadeenna muxuu saboolnimada dhashay. 120 1 million 2 1 million 1,230,000 ku lumaya waxaan loo baahnayn, wax badan bay inoo qaban lahayn. Kolkaa waxa weeyaan wax meli'in ee waxa weeyaan iimaankii baa inaga dhaawacmay, muddadii kordhiskii baa yimid, kolkaasaa goor walba la kordhinayaa. Baarlamanku waxay ahayd kolkuu muddadii xilkii ka dhammaado ninka madaxweynaha ee qaban waaya doorashadii inay imbiij gareeyaan bay ahayd. Way ka daayeenoo way ku danaysanayaanoo inay sii joogaan bay doonayaanoo. Guurtiduna waxay tidhaahdaa maxaa goor walba waynu kordhinaya, shaqo kaleba ma hayaan, shaqo kaleba muddo kordhiskaasun waxay ilowsan yihiin. Waxa ay ka dheefaan mushaahar ha ahaato, wax kaleba ha ahaato, waxay ka dheefaan inuu xaaraan yahay. Xaaraantuna intay xaaraan kugu jirtana Ilaahay cibaado kaama aqbalo. Kolkaa nin weyn oo salaadu tukanayay la aqbalayo, soonkii laga aqbali waayo, oo wixii qabanayay laga aqbali waayo, waa khasaare weyn baa muxuuha ayaa lagu jiraa. Kolkaa waxa weeyaan ha ka baxeen ee xukuumadda iyo baarlamankan jiifaa iyo muxuu ahaa guurtidan aan shaqo kaleba oqoone dhaxaltooyada ku wada joogta. Waxaan malaynaya 82-kii malaa lix qof baa ka noolba, intii kale way socotay. Kolkaa waxa weeyaan mar la doortayna maba jirto. Kolkaa taasi waa sidaa. Qoladan dalka deganna waxaan leenahay naga baxa, naga baxa, naga baxa. Oo weliba Ingiriisku ha ugu horreeyo, isagaa ugu muxuu ahaa ile ninkii ina siiyey istiqlaalkii ogaa xaalkeena. Kolkaasaa dowladdan la leeyahay la taga, waa tan gaadhka laga hayo ee bootika laga xukumo. Waxa weeyaan waxaan leenahay innagu waxaynu haysannaa xorriyad baynu haysannaa, nabadgelyaynu ku joognaa. Bal kuwa askartu ciidamadu caalamku u soo wada diray ayay ku leeyihiin caqlixumadooda ku biira, waxay weeyaan aanu wadalayn soo gala. Wax soconaysa maahee. Madaxdeennu iminka dee madax sharci ku joogtaaba ma jirtee. Baarlamankii wuu baabaay, wakhtigiisii wuu dhammaaday, xukuumaddii wuu dhammaaday wakhtigiisii, waxayba sharci kuma joogaan. Mudday kordhinayaan haddana baarlamanka 8 12 sannadood sharcigii lagu dooranayay samaysan kari waayey ayaa maanta inu hor fadhiya muxuu aha. Kolkaa waxa weeyaan waa khasaaro weyn baynu ku jiraa. Dhallinyar iyo waayeelba wixii dalkan danaynayaa maantay dhib yar tahay inaynu nidhaahno naga taga, gaaladana naga baxaan leenahay. Hadday bixi waayaan tallaabaynu ka qaadi. Asalaamu calaykum waraxmatullah.